Horta waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xawiil malaayiin, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, aabaha shacabka Soomaaliyeed. Horta waa soo dhaweynayaa si gaar ahaaneed iyo si guud inta, ma garatay? In yaroo marka kooban haddaan dul maro, horta sidan iyo Soomaali aragti ayadoo ay leedahay kama fikadhe, waxay ka fikadhaa aragti dana shisheeye. Shalay waxa xilka Farmaajo ka riday waxay ahaayeen aragti dana shisheeye oo dowlado shisheeye ay nagu soo duuleen baa danahooda, saaxib, kuwa haddii Ilaah kuu rooya danahooda u fulinaya baa xilka ka riday, ma garat?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Codadku waxaad dhegeysan doontaan jamaahiirtii Nabad iyo Nolol oo dib usoo laabatay, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta Muqdisho lagu soo dhoweeyey garoonkii Aadan Cadde. Waa la yaab noqday, dadkii iyo askartii shacabkii waaba la kala garan waayey. Ummadii dhammeed wuxuu diyaaradda saarnaay iyo dadku qaabila markaa la daawado, waxaad dareemaysa kalgaceylka loo qabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Eeraboorkii askarta xitaa salaanay wada saareen, shacabkii dham waa kusoo wada boodeen, balse madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo layaab waxay ku noqotay garoonkan Aadan Cadde sida loo soo dhoweeyey dadkii dhammaay, inuu qulubtooda waxaad u malaysaa inuu madaxweyne qaran Soomaaliba soo degay, inuu yahay madaxweynihii hore maba loo malayaba. Ummadana qulubtana bili-aadankana lacag laguma kasba kara ee kalgacayl maxabaa lagu kasba karaa. Bal dhegeyso shacabka Soomaaliyeed imaanshihiisa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabiibul malaayiin qaabka u dabaaldegayana se usoo dhoweeyeen, adigaaba yaabi doono.
Ogtahay Cabdullaahi Maxamed Farmaajo sidii madaxweynaha hore u doortay Xasan Sheekh isagana loo dooranayaa. Waa nin waxaan leeyahay soo dhaweyntiisa aad iyo aad baan ugu soo dhaweeyaa, aad baan ugu bogaadinayaa.
Maasha Allah. Waxaan siinaynaa Shaacir maama.
Dhalinyarada meesha joogta dhammaantood waa salaamay. Ugu horreyn horta waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xawiil malaayiin, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, aabaha shacabka Soomaaliyeed. Horta waa soo dhaweynayaa si gaar ahaaneed iyo si guud inta, ma garatay? In yaroo marka kooban haddaan dul maro, horta sidan iyo Soomaali aragti ayadoo ay leedahay kama fikadhe, waxay ka fikadhaa aragti dana shisheeye. Shalay waxa xilka Farmaajo ka riday waxay ahaayeen aragti dana shisheeye oo dowlado shisheeye ay nagu soo duuleen baa danahooda, saaxib, kuwa haddii Ilaah kuu rooya danahooda u fulinaya baa xilka ka riday, ma garat? Marka waxaan leeyahay Soomaaliya hadday samatan bax rabto, hadday dowlad caadila rabto, hadday rabto shaksi Soomaaliya hogaamin kardho, aniga sida caadiga ah ujeedo waa Farmaajo waaye. In sabataba kolle hadda inta siyaasadda haatan aan saaxada siyaasadda ka aragno waaye, ma garat? Halla calooshiina ka jaro inta Soomaaliya dana shisheeye ay ku kala xiran yihiin oo farangelin shisheeye ay ku jirto. Soomaaliya horta inay midowdo ha ka yaabin, taas calooshiina ka jara. Sababta hadda tusaale yar haddaad siiyo, hadda Etoobiya sideed qowmiyadood weeye. Wixii haddii la danaha shisheeye iyo dalalka shisheeye ay kala macaamilayso hoggaan bay leedahay. Abiy Axmed baa loo daba fariistaa oo ka hadla. Innagana hadda maamuladeena, maamul goboleedyadana, sida dowlado ka madax bannaan dowladda Soomaaliya bay ula dhaqmayaan ama ula heshiinayaan, ula tacaamilayaan Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Taasna inaa ogaataan wey fikradda inaa ogaataan. Marka inta danaha shay aanay ku jiraanin oo faragelinta shay ayna ku jirto, aniga Soomaaliya midaysan ama Soomaaliya meel aada ama Soomaaliya mowqif isku meel kasoo jeeda qaadata, aniga aragti ahaantayda ma qabo. Ugu horreyn Soomaaliya waxay ay mowqif qaadan kardhaa markay danaha shay ka waantoodo oo iyadoo dhexdeeda tashato oo ay haddii ay kuuray wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha gudaha la hoos keeno maamulada amarkooda. Taasna taasaan ka leeyahay. Marka xabiil malaayiin aan soo dhaweyno si sharaf iyo karaamo leh. Shalana dad haddii ilaa kuuray dana shay fulinaya xilka ka riday, maantana si kal iyo laaba haddii ilaah kuuray baa usoo dhaweynaya. Waa madaxweyne caadi oo Soomaaliya oo asaga ahayn anuu uma jeedo inta hadda xilka kole hadda inta qabqablayaal hadda joogto.
Qarannimo agaasimay wallaahi bila orog salaaya.
Waa sida kale waa idiin salaamaya akhiir.
Jamaal, soo dhawow.
Aabihii qarannimo agaasimay waxa weeye aaba maanta inaan waxa weeyaan dhalinyaro ah oo dalkiisa iyo dadkiisaba jecel inaan noqdo. Aabihii moraalka iyo qayranka soo celiyey, aabihii waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan qalbiga qulubtooda iyo qalbiyadooda hantay, aabihii Soomaali waxa weeye meel qurux badan u hogaamiyey. Siyaad Baraha nool maanta waxaan leenahay aaba soo noqo oo na hogaami mar kale. Maanta waxa weeyaan airportkii waxaa isqabsaday alalaas. Waxa weeyaan waxaad moodaa in uu ka soo degay, inuu hadda dalka xukumo iyo madax madax ka yahay baa la moodayaa.
Darwiishow, maanta Airportka aagiisa ma joogta adoo Darwiish?
sida loo soo dhaweeyey maanta. Haa. Dhulkaa gariiray, muwaalanta dhulkaa gariiraynayo.
Waa Haddii ilaa waxaa la leeyahay mataqaana cido ma soo dhaweyn, wax usoo baxay.
Wallaahi dhulkaa gariiray baa.
Maya, waxaan yar baan maqlay, su'aal yar baan maqlay. Isagaa wuxuu yidhi dadka waxba ha isdibinina, saasaan maqlay, muuji wax ka jira.
Haa, isagu madaxweyne markii hore ee petitionka uu soo gudbistay uu soo tegayey ayuu yidhi wax dhiba waxa weeye shacabka waxba yaan la dhibin, waan imaananaa, xilli hadeerta ma hayno wax noocaas. Dee ninkan qulubta bini'aadanku ku nool yahay, magaalada Xamar baa gilgilatay, Xamar baa geergeertay. Marka inaad ergacaliye wiilka sii ordaya dhalinyarada ee cagaha cad ee aabbaa soo socda leh, aabbaa soo socda aan hadal kalaba lahayn iyo caleemaha qoyan ee la ruuxayo, dee way ujeedaan walaal meeshaan inuu wiilkani yahay madaxweyne qaran oo dhab ah. Maantana waxaad moodaa inuu dalka siga xukumayo oo madax ka yahay, sida uu macnaha sida uu loo soo dhaweeyey. Wallahi bilaanku meel lug la dhigo waa la waayey baan ku uri, Ilahay baa ku dhaartay, meel lug la dhigo waa la waayey airportka, waa la yaabay niyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jamaal, soo dhawow.
War waa fikradda shacabka weyniyo, fikradda shacabka caadigaa wey.
Ninka qulubtuu ku dhex nool yahay niyo.
Aad iyo aad, saxaabta kale soo dhadhaweey.
Waa mahadsantihiin dhalinyarada.
Nabad iyo nolol, nabad iyo nolola toosaaba timid.
War ma maqasha anigu kuliya waa ka
Waa lagu maqlayaa. Hadal, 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 inkaas wiilkaas hadlay.
Ma hadli karaa? Horta waxaan baliyanaynaa madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, sharafta lahaa, qiimaha lahaa, milgada lahaa, dhalinyarta Soomaaliyeed waxay gudaan iyo waxay gooyaan ee garanayay, aan qabiil iyo reer aan ku fadhiyin kursiga, qabiil iyo reer ilaa kursi laga ridana, dad siyaasadaysan oo waxa weye tugo maafiya wada dalka iyo dalka inay boobaaneen ay kursiga ka tuureen. Waxaynu dareemi karnaa annaga haddaan nahay dhalinyaro, maadaama aan nahay 75% ay dhalinyaro tahay Soomaalidu, wixii hanka lahaa oo dhalinyaradu inay qiimo leeyihiin intuu xukuumadda hayay ayaa la garanayay. Waxaa noo soo baxay dhalinyarada ugu badnayd oo saraakiila oo kul wada gaashaalo dhexe iyo gaashaalo sare jeneraalaha soo baxay, dhulkoodana han iyo hawo ka lahaa oo macaa qurbaha uga soo noqday oo hadaf lahaa. Dabadeedna maanta waxaynu wada ognay dham oo galjacayl iyo lagu beeray dhulkooda inay wax ku yihiin. Dhammaantoodna waxaynu ognahay maanta inay wada dhinteen. Dhammaantoodna inay maanta waxaynu wada ognahay iyagoo magac iyo maamuus loo qiimo kule waddanka inay wada dhinteen, dhul estoosoo maanta lala wareegay oo ay maanta ku dhinteen oo la oranayo qiimaha noocaasi ku dhinteenna inaysan jirin. Laakiin waxaynu ognahay nimankaa dhalinyarada waddanka laga laayo in kaljacaylkii intii kale oo kaljacaylka lagu beeray in laga tirtirayay oo dad bilaha caloshaqaystayaal tugo maafiya oo waddanka raba inay boobaan ay tirtirayeen saysan indho ugu noqon dhalinyarada kale oo soo kacaysa oo hadda jiilka wax hogaaminaysa ayay nimankaasina sidaas ay fursadda uga baxeen. Marka niman yahow, adduunka wax walba in loo dulqaataa la rabaa oo inu dhabar adeegno. Annagu waxaynu dhalinyaradii waddanka, maadaama qofku waa inaynu ogaan karno qiimo le, waxaynu tusaale yar inoo ku filan waxaasoo dhalinyaro ah soo galay, hal nin oo xaafadiisa ama reerkiisa kuma jirin, kulli dhalinyaro Soomaaliyeed oo magaca wada Soomaaliya wada dhimanayahay. Marka muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, laakiin maxaa helay? Anigu waxaan u aqaanaa geesigii.
Salaamu calaykum DFFA.
Waxa yar mawdgal saaxib. Waxaan u aqaanaa geesigii tolka waayey ee ummadiisa jeclaa. Waxaa ku ogaan kadhaan tusaale yar inuu ku filan wasiirada uu xilka intuu hayay in aadan qof waliba qiimo wuxuu leeyahay, qofka kaa sarreeya markuu qiimo leeyahay. Waxaynu ognahay anigu anoo dhakhtarba waxaan u aaday Hindiya. Marka dadku dee intaa waa iswareysanaa, waa la kaftamaa Hindida iyo Soomaalidaaso. Taasi waxay ku dhaheen warniyo marba idinku waxay dheheen dad baa tihiin bay hanti iska haysta, dhaqaale iska hoganaya haysta, iyaga caqligooda waa la tahay. Qofka keliya Hindiya la geeyo waxa ku baxa 40 50 kun baa ku baxa. Waxay dheheen laakiin caqli bay idin lahayn oo dad waxaa tihiin juula. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Waxay dheheen iftiin baa idin soo baxay, group yar oo iftiin ah oo waxaanu isrin maantay ka baxayaan dulmigii musuqmaasuqii, misena iftiinkii waa iska geliseen. Marka muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, laakiin dalka iyo dadka looma ogola qof karti leh, wax qaban kara oo aragti leh. Qofku hadduusan arag, waxaa loo baahan qof bilaa aragtiya lagu shaqaysto, hanti dhista, dabadeedna guriga reer galbeedka ku shaqaysanaya guryahooda dabqiyo iyaga maangeliyo siyaasadu u yeesho halka guryaha aad ka dhista. Marka aad baa umahadsantiin. Madaxweynena waxaan leenahay madaxweyne soo dhawo dhulkaaga hooyo, dalka madaxda waad ku soo dhawo. Insha Allah waxaan rajayn doonaa sanadka dambe inuu kursiga ku guuleysto.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Waxaan soo dhaweynaynaa nabad iyo nolol. Soo hadal inaad.
Calaykum koronsetin.
Maasha Allah, saxaabada xoogaa codkaaga kor qad, waxaasi garoonka ku sugan, magaciina waa kugu qoran yahay.
Inaad kor codkaa kor u qaad, hadal.
Hadda may maqlaysiin?
Si fiican.
Haa.
Meel mashquulan ku jira, waa sii saarnaanaaniye sii hadla dee.
Sax, okay, waxaan siinaynaa xin.
Xin faniid.
Saaxib, salaamu calaykum. Sala saaxib.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxib, cafwan, wuu yara dhaafay tag, maxaa laga hadlayay horta?
Waxba, waa iska madaxweyne hore oo maanta Muqdisho kasoo degay bes, wax kale hadda kama hadlayn oo kale ka bedelan.
Waa la soo dhaweynay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, soo ma aha? Madaxweyne haddii laga dhigo waa soo dhaweynaynaa ka iyo laab. Waxaa weeyaan markaa de ninkaasi wuxuu ku suntanaa waa la garanayaa, taariikhda iyadaa is qorta. Marka waxa weeyaan before after weeyaan, taariikhda iyadaa is qoraysa. Maantana dee dadku koley meesha maraya waa la arkaa, markuu joogay iyo markuu ka baxayna waa la garanayaa. Qofkuna qadada maalintaas, qofna qadada maalintaas ka taliya, qofna qarannimada iyo wixii weligeed lagu noolaan lahaa buu ka taliyaa. Dee hebel muxuu cunay maanta? Haddii aad Muqdisho hantida talo oo dhan maanta cunto, hebel muxuu cunay la odhan maayo. Maxaa tabcatay, maxaad hanti leedahay iyo maxaa tabcatay lagu odhanayaa. Magaca ka hara. Marka niyahow, insha Allah wuu soo noqonayaa. Marka xisbiga talada guud jiray weeyaan. Marka waxa weeye dalka dee halkii uu maalintii kaga tegayna cidba kama dhaqaajinba. Wixii uu faylkii maalintii wareejiyey, wixii ku qornaa waxba ma ixtiraan, la wada dhamaystirinba saan filayo. Ilaa shan qodob, lix qodob meelahaasaa ku qornaa faylka wareejinayay maalintii. Kolley ciidamada iyo military oo la keeno, kursiga golaha ammaanka oo qof la geysto, ama qabatayntii oo la qaado, waxyaaba noocaas, fayl noocaas oo la wareejinayay maalintii wareejinayay. Marka niyahow, dee ninku hadduu dowlad yaqaan yahay, hadduu maaragtay dee caalamka un baynu markaa awalba kumaynaan jirinba, hawadiina waa taas, imika waa taa hawadii laisku haystaba. Marka haddii muran badan sii wadana, dee in lanaga dhex qaado oo meeshii laga tagay lagu celiyo.
Ninka horta hal qodob baan idin oranayaa.
In Kenya lagu celiyaa baan ka baqayaa niyo haddaynu muranka dib
Dhegeyso, maya, mid baa ii sheegaya. Horta maalintii Soomaalida waxay gudahooda awow tanaasulayay waa ka tegey, si kastaa ugu tanaasulo, laakiin wixii dibadda ah oo dalka ka baxsan yacni gorgortan kama gelayn, ma garato? Marka nin ma aqaan, garan mayno, Ilaahay dalka inoo hagaajiyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waa dhowahay. Waxaan umalaynaya soo dhaweynta madaxweynaha yaan u madlanahay. Soo dhawow baan leenahay madaxweyne, shacabkaaga kusoo dhawow. Muddo 4 sano dhibanaa, daruufo badanna la daalaa dhacay. Kolley dalka meel aada u khatar unbuu ku sugan yahay hadda xaalka la joogo. Qoladan leeyaana haysato dalka oo hadda dalka meel wanaagsan ma marayo. Dhalinyaradii intii badneedna waa ka carareen, oo wixii dibadda gali karo iyo wixii dalalka deriska aadi kara waa aadeen. Nin walboo soo waxbartay oo dalka hami badan ka lahaa horta waa ka cararay. Inta joogtana waa inta hadda un is adkeynayso rajada aadka u weyn ka leh. Marka Ilaahay dalkanaga hanoo barakeeyo. Madaxweyne caadil oo ummadaas u asxaan falo, u cadli falo, Ilaahay ha keeno. Annagana qulubtanada sida saxda waxay raacsan tahay. Codka igu soo laalaabanaya, qof may samaacaddu furantay? Marka Ilaahay noo soo celiyo. Waa nin aan, maxaa la dhihi jiray, lacag iyo qalbiyadanada waxba aanan ku bedelan. Dee qofka samada laga soo jeclaadaa dhulkana laga jeclaadaa. Madaxweynaha annagana waxaan u malaynayaa in samada xaggeeda laga soo aqbalay. Haddee nin bilaash ku jeclaada ma jiro ilaa Ilaahay uu hidaaye u geliyo qalbigiisa. Marka madaxweyne, soo dhawow, dalkaaga kusoo dhawow. Marna waa u baqnaa, waa u cabsanaynaa isaga nafsiyan nafsadiisa. Marna dee wax noo dhaama ma laho, imaanshihiisa waa ku faraxnaa. Maanta in la dhibaateeyo magaalada Muqdisho ay dhib ku gaaro waa u baqnaa, waa ka baqaynaa. Haddana rajada keliya oo aan leenahay oo hadda aan naawilayno waa asaga. Ilaahay ha noo soo celiyo. Wadankiisa waaye, meeshuu ku dhashay waaye.
Dhulkiisa waaye, xaq buu u leeyahay inuu maamulo, ka taliyo, ummadiisa inuu u adeego, cilmigiisa, aqoontiisa, kartidiisa inuu ugu adeego xaq buu u leeyahay. Qolooyinka maxaa la dhihi jiray isla haysiiya dalka burburka geliyey muddada 30 iyo dhowrka sano ee haysato, meel wanaagsanna aanan geenin oo dalkii qayb sheeye ka iibiyey, qaybna hadda ayaga aanan maamulin oo lala maamulo oo aada u maleyso in la dhahay xaaskaaga iyo caruurtaada yaan wakiilkaaga naho, adiga iska dhex joog, madax la yiri sidaa camal inay dalkii hadda ka taliyaan iyo hadda tahay horta.
Soo dhaweyntii Farmaajo oo magaalada Muqdisho waa laga dareemay. Shacabkii waxay taagan yihiin Xabiibilmalaayiin, way sugu la'yihin safarkiisa. Waa la ogaa inuu soo baxayo shalay, maantana waa kasoo degay magaalada Muqdisho. Saakaasi qurux badan loo soo dhaweey, dabaaldega meel isdhiga male. Marka codadkii shacabka iyo qaabkay ugu faraxsan yihiin waa soo dhagaysateen. Waxaana dareemaysaa dadka farxadda inuu Alla kugu beera moogi, adiga kuma beerin kartid, iskamana dooni kartid. Waxqabadkaagana dadkaa ku sheegayo. Sida qofka wanaagsan ee dadka u ammaanaan, qofka xunna farta loogu fiiqo ayaa kala ogaanaysaa. Garoonka markuu kasoo degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad, sida loo soo dhoweeyey ayaa dareemaysaa inay tahay arrin inuu madaxweyne qaran oo kale yahay. Dadkii dareenkoodii ayuu qaatay. Saasay tahana roog fidin looma sameyn, laakiin waxaa loo soo dhoweeyey dadkiyaa ka dareemaysaa inay farxad. Askarta xitaa meesha joogta garoonka salaana la wada saaray, shacab dhammaan waa lagu wada booday. Qofka farxadda ka muuqatay, qofka aamus waa dareemay. Madaxda kale soo degto waxaad dareemaysaa waa lasoo dhawaa, roog waa loo fidiyaa, laakiin markaan aragtay ninkan qaabka loo soo dhaweeyey Xabiibulmalaayiin, xataa diyaaradda gudaheeda shacabka se u qaabilayaan ay salaamayaan, waxaad u malaysaa inay riyada dib usoo laabatay. Siyaasiyiin badan oo arrintan ka hadlana waxayba taagan yihiin Farmaajo waa nin ku caanbaxay inuu musuq maasuqa ka hortago, waa nin ku caanbaxay ciidamada qaranka inuu farxadooda ka shaqeeyo, dhiirigeliyo, waa nin ku caanbaxay ciidamada qaranka inuu dharka tuutaa xitaa ka bedelo, saddexda bilo laba laba tuuta la siiyo, mushaarkoodana loo kordhiyo, xakal qarankoodii noloshoodana inay maalin kasta ciidamadii qaranka Soomaaliyeed neefgeela loo qalo, dhaqaalo la siiyo. Heer waxay gaareen ciidamadii qaranka Soomaaliyeed markay maqleen Farmaajo qaarkood is celin waaya, xitaa dabaaldeg xabadaha ku riday. Qofka askariga ah markuu ogaaday qofkii u fiicna imaaday, farxad meel isdhiga malaha. Shacabkii ayaa laga dareemaa maanta magaalada Muqdisho ololihii doorashada weli bilaawanin ayaa si qurux badan loo soo dhaweeyey. Codadka dhegeysatayna waa dad shacaba dareenkooda muujinayo inuu soo degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibilmalaayiin. Dadka adiga isma jeclaysiin karti ilaa Ilaahay ku jeclaysiin. Qaluubta dadka waa lagugu beeraa. Ada haddaa nadiiftaa, qalbigaaga saafiyahay, dadka jecel waa lagugu beeraa. Laakiin haddaa laqdaba iyo lugooyataa, lugta kuu laabanta, lugtaa lagaa jaraa. Qof kastoona bini aadan isma keenayso. Hadda waa soo degay madaxweynena sharafta Xasan Sheekh Maxamuud, Aljeeri iska baraa, hadduu imaado iyo hadduu baxo dadka dareenku male, la'ana quluubta dadka way ka qalashay. Madaxweynahana naceebkay u qaadeen, barakicintii, boobkii wuxuu ku sameeyey, inuu musuq maasuqo shirkado u furto kambani. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadku waxay leeyihiin war ninkan Farmaajo ilmihiisa laguma dhaxarka dowladda, xaaskiisa laguma dhaxarka. Ninka hal naago qabaa Xasan Sheekh Maxamuud, naagihiisaas ka badan, qubasariisaas ka badan, hooyadiisa ma la geli karo. Haye, haddana afarta sac mashaariicdiisu uu ku mashquulsan yahay. Laakiin Farmaajo ciidamadii uu fiican yahay, siyaasadda ilmihiisa laguma arko, xaaskiisa lagu arkin. Dadka waxay taagan yihiin waa nin u imaaday intuu joogay inuu ummadda Soomaaliya wax kusoo kordhiyo. Caalankii, dowladihii xitaa caalamka nala yaaban, halka maroo idin kala kacday ishaa iska rideen. Farmaajo wuxuu soo celiyey sharafta, qiyankii soomaalinimadii, inuu caalankii soo dhaweeyo, dowladnimadii, siyaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed baasaboorkii diblomaasiga dhiiquu noqdo. Hadda waa inuu hadduu madaxweyne cusub imaado, waa in baasabooro diblomaasiga dib loo habeeyaa, dadka dhan dib loo dasgareeyaa, lasoo tirtiraa. Waxa TikToker waxaad arkaysaa baasaboor diblomaasi iska haysto, TikToker waxaad arkaysaa baasaboorkii shaqaalaha dowladda iska haysto. Bahashi way fashilan tahay. TikToker waxaad arkaysaa dowladdii sida madaxda usoo dhaweynayso. Cajiib, siyaasaddii ayaa noqotay dhiiqa toos lugaha loola galay. Asxaabi, soo dhawaada markastaa joogtaan. Xabiib Almalaayiin magaalada Muqdisho ayuu joogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.